Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkeenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay. Dagaalkaas oo in muddo ah socday wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo yay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii siday ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsatay si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oy wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka male. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabadu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweyneynaa inay wadanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeyneynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay, mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qeyb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xun oo lama dhaqmayno. Waan ku celinayaa, Insha Allahu tacaala, sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala, saraakiishii dagaalkaa gashay iyo ciidamadii dagaalkaa galay, dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay sida wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala, waxaan is leenahay waan abaal marin doonaa cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatay. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan rajaynaynaa inay shaqayso, nidaamka federaalka ah inuu hirgalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin difaaca dalka. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin in aan hirgelinno nidaamka dowliga ah ee federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay. Kaas xeerka iyo sharciga ee ummadda Soomaaliyeed dhigatay, kaasaan ilaalinaynaa, kaasaanan ku wada shaqeynaynaa. Maanta dagaal baa dhacay oy khawaarijtu soo qaaday. Magaalada Buulaxaaji ayay dagaal kusoo qaadeen. Buulaxaaji waad og tahay in badan ayay ku taamaysay khawaarijtu inay dib u qabsato. Iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ayay maanta weerar soo qaadeen, waana lagu jebiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland runtii juhdi weyn ayuu maanta sameeyey oo arrintaas ciidanka khawaarijta ee soo weeraray uu iskaga difaacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya khaladka ee gashay waa mid taariikhi ah, horey u gashay. Xilligii hore ee dowladdii Xasan Sheekh ayay gashay, dhibaatadan oo kale ay dhacday. Waxa nasiib darro ah maanta ciidankii loo tababaray difaaca qaranka in loo adeegsado inay dadka walaalahooda ay xilligii ay la dagaalami lahaayeen khawaarijta. Maanta meelo badan oo dalkeena ka mid ah oo khawaarijta ay haysata ay dagaalo ka socdaan. Xilligii ay dagaaladaas ciidamadaasi ay geli lahaayeen ayay dowladdu waxay u adeegsatay inay ku burburiso nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ee ku heshiisay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada gacan weliba waxay geysatay leedahay, qof weliba khaladka uu galo isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Anagoo maxay ahayday taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku yiri: walaa taziru waasira.
Wararka laga helayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in caawa ciidanka maamulka Jubbaland ay si buuxda ula wareegeen Raaskambooni kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaas. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo labada dhinacba ay isku qabteen gobolka iyo awoodda maamulka. Ciidankii ugu badnaa ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa la arkay iyaga oo ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la sheegay inay isku dhiibeen ciidanka Kenya ee ku sugnaa xadka labada dal. Xaaladda Raaskambooni ayaa aada u kacsan, iyadoo hay'adda kahortagga dambiyada argixisada Kenya ay soo bandhigtay sawirro muujinaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hubka dhigay iskuna dhiibay ciidanka Kenya ee ku sugnaa xadka. Dagaalkan ayaa bilaabmay saake, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba kala gaaray. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhawaan lagu daabulay Raaskambooni, iyadoo arrintan ay tilmaamayso in xaaladda amniga gobolka ay sii xumaanayso. Ciidanka Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay Raaskambooni, waxaana haatan ay gacanta ku hayaan degmada. Lama oga waxaa keenay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee qarashkii waqtiga geliyey isla mar ahaantana ku xoogganaa Raaskambooni ay si fudud gacantooda ugu baxdo degmadan. Xaaladda Raaskambooni ayaa sii cakrimaysa, iyadoo laba dhinacba ay isku hayaan arrimo siyaasadeed iyo awood qaybsiga maamulka, taasoo sababi karta in dagaalka uu sii socdo.
75 ruux ay nolosha ku hayaan, 55 qofoodna way dileen. Haa, gawaari afar cabdibiliyi waxay qabsadeen laba suug.
Ciidanka dawladda waa soo weerarayaan, Axmed Madoobena waa la soo qabanaa. Waa nin xunoo, maxaa la dhahaa, madaxweynihii yimaadaba mucaarad ku ah. In la soo qabto waa xaq. Itoobiyana annaga raalli kamayn dalkeenna inay taaka ka timaado taako.
Bulshada wax u turaysa ma jirto, maato waa ku baaba'aysa. Iminka caasimadda dad badan oo maato ah, berigii Siyaad Barre sidii ummadda u baaba'day ee gobollada waqooyi dhibaato u sheegteen ee Soomaaliya dib ugu soo noqon waayeen, saas baa ka dhacaysa.
Ma gacan sarey karto, ma gacan sarey karto. Waxaas waa wax iska qiyaali. Aninka aadaynaba gawaarida aan wadanay, mootooyinka aan wadanay, inaan iska baakinna maarag aaba aadaynaaba.
Deegaan xeebeedka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo wariyey inay ku dagaalameen ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ku daabulaysa deegaankan iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhinaca Jubbaland waxay sheegatay in ciidanka dowladda soo weerareen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dhanka dowladdana saraakiil u hadlaya waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa lagu daabulayo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Xaaladda ayaa markaan dagaal isku beddeshay magaalada Raaskabooni iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostagana xaalad colaadeed ayaa laga soo warinayaa, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu ay xoogaysato. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay ayaa waxay si adag u cabbaarayeen dagaalka labada dhinac ku dhex maraya Raaskabooni, iyagoo sheegeen xilligan laga habboonaa in wiilal Soomaaliyeed ay dagaalamaan.
Etoobiya oo ka soo horjeednaa inay garab siisa Axmed Madoobena in xoog lagu dayo raalli kama ihin. In tartiib la wada hadlo, adduunyada hadal lagu dhammeeyo, laakiin Etoobiya annaga heshiis maahin, waxay wadatana heshiis la noqon mayno. Ciidanka dawladda waa soo weerarayaan, Axmed Madoobena waa la soo qabanaa. Waa nin xunoo maxaa la dhahaa madaxweynihii yimaadaba mucaarad ku ah. In la soo qabto waa xaq. Itoobiyana annaga raalli kamayn dalkeenna inay taaka ka timaado taako. Soomaali baa la dhahaa annaga Soomaali. Intaa hadda isku sii jeedna Etoobiya naga faa'iidaysanaysaa maaha. Etoobiya annaga aan xuduudka u wada tagno wallahi se waxba naga qaadi karin. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya inuu xaaladda dejiyo. Cadowyo badan aan leenahay, Axmed Madoobe inuu cadow ka dhigan, tartiib waxa loo xalliyo. Haddii Axmed Madoobe lasoo qaban kara lasoo qabto, haddii laakiin tartiib lagu xallin kara lagu xalliyo. Xaq maaha, xaq maaha. Taas waa kasoo horjeedaa in la dagaalamo oo Soomaaliya maanta isku sii jeesato oo Etoobiya oo xuduudkeenna maalin walbaba 20 ku soo dhigaysa oo ka tirsaneen AMISOM oo xoog rabta inay ku soo gasho, xaq maaha. Xaaladda ha la dejiyo. Mas-uuliyaddeeda wallahi waxaa qaadaya wixii ma kortaba cudurka keenay oo doorashada beenbeentaa dhigay. Maya, dowladda waa lagu kalifay, balse laakiin waxaa la rabay inay tartiib oo tartiib ay xaaladda u dejiso.
Dagaalkaas aad iyo aad ugu xumahay. Axmedowna waxaa dhihi lahaa, Axmedow naagyu naagu dhalay dhalinyarada Soomaaliyeed ha isku baabi'in, ma fahmino. Ciidamada meesha ku dagaalamana waxaan dhihi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysta. Ciidanka kaleeto Axmedow dhinac iska socdaan waxaan dhihi lahaa, war ciidanka Soomaaliyeed nasteexay idiin wadaane, xoogga dalkee u imaada, isku soo dhiiba. Axmedow waa qaadayo eygi eygu dhalay Axmedoobe. Insha Allahu tacaala maalinaa tiirkaas la keeni doonaa doof 55 wajiyoo leeyahay saaki aan isliidda ay u kacsanba. Axmedoobe haddaa qaban lahaa bartaas qudhaa ka jar laaba. War waaba ey ay dhalabay ciilo ugu hayaaba saxaw ma weerar karaa. Waxaas waa iska khiyaali. Ciidanka dowladdaa baabiyaba, ciidankiis waa la baabiyey, kuwa nolosha lagu soo qabtay iyo kuwa la baabiyey noqdeen. Hadalkaas waa saxan yahay. Saraakiisha meesha ku sugnayd anaa saaka wacaba la hadlaba. Hadalkaas waa saxan yahay. 75 ruux ay nolosha ku hayaan, 55 qofoodna way dileen. Haa, gawaari afar Cabdibiliyi waxay qabsadeen laba suug. Jubbaland loo gacan sareeyaa waa kaasaa. Waxaan dhihi lahaa Axmedoowow, odaygaas 55-ta waji leh ee lugaha qolqoloocan leh, war dhallinyaradaas way isku baabi'in. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waa jecelnahay, ha baabi'inaa dhihi lahaa. Waa wax aad iyo aad loogu xumaada waxa Etoobiya macnaha maanta soo hoosaasinayo ama noo keenayan. Waxaa waaye waa Axmedoobe iyo cunugii xunka ee baabasiirka qabo daraad Firimbiga yeerina, ma xasuustaa? Xasan Firimbi maa lalaa. Waagiis horena Kismaayo wuxuu ka jiray xamaali, marna cabitaanlo ka jiray. Fariinta uu diraayo waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaano. Ciidanka Axmedoobena qaarna hadda nolosha lagu haya, qaarna meydkooda laaya insha Allahu tacaala, qaarna dhaawacyadooda laaya, waa la dabiibi doonaa. Waa kaasaa. Ma gacan sarey karto, ma gacan sarey karto. Waxaas waa wax iska khiyaali. Anika aadeynaba gawaarida aan wadanay, mootooyinka aan wadanay inaan iska baakinna maarag aaba aadeynaaba. Ma aadayo inaan dalka xoreeyaan aadaa. Axmedoobey wixii la socdaba waa Etoobiyaan, Itoobiyaanka. Haa, aniga hadda ma dhihi kara Axmedooba ka xoreynaa, ma dhihi kara mawt. Itoobiyaanka ka xoreynaa, Itoobiyaanka.
Wallahi saaxib, dagaalkaas niyow aad ugu xumaa, ma fahanti. Axmedoobena wuxuu dimacsan yahay waa fahmi lahaa, ma fahanti. Axmedoobe Etoobiya xiriiraa ka dhexeeya niyo, ma fahanti. Ninkaas waxaa waaya in gacanta lagu soo dhigaa rajaynaa saaxib, oo aad iyo aad saaxib oo la xiro. Waxaa keena waxaa waa adiga macnaha Axmedooba ka dambeeyo, ma fahanti. Axmedooba ka dambeeyo ciidanka waxay weerarayaan waxaa waaye adiga afartoo qof le, ma fahanti, oo Axmedooba oo dabada ku wato, ma fahanti. Yah saaxib, waxaa waaye ma dhibaa lasoo afjaraa niyo saaxib, ma fahanti. Aa la soo afjaraa. Axmedoobe qaadaya, Axmedoobe qaadaya mas-uuliyaddaas, ma fahanti. Xarigna waa, ma fahanti. Aa waa la xiraa. Aa maasuq wadaa, ma fahanti. Yah maasuq wadaa ninkaas. Wuxuu yani wuxuu damacsan waxaa waaye mataqaanaa inay Soomaalida ay saaxib iska hor imaado oo waddankaa burbur ka dhaco oo damacsan, fahanti ninkaas. Maya, macnaha dowladda waxay u baxday macnaha inay yani oo yani inay wax Waxyaabaha khalaadka jira inay soo xalisa u baxda dowladda maane, waxyaaba kale uma bixin faat. Ciidan waxay u geysay macnaha wax walbaa dhici kara adin faat. Ninkaas Axmedow waxaa waaye shar iyo qar wuu soo shar tagay ninkaas ma faat. Yah, haddaa macnaha adiga yani madaxa kaliya baxdo, waxaa laga yaabaa in yani dhibaato meesha ka dhacda faat. Marka ciidanka waxaa waaye waxaa loo wacday, waa dareemi kartaa adiga xataa yani inay wax dib u xasiliyaan.
Raaskamboonina dagaalkan ka dhacay ee Soomaaliya, ciidamada taabacsan iyo ciidamada Raaskambooni ee Axmed Kismaayo taabacsan hadday islaayaan, waxaa isku laayeen waxaa weeyaan xilkiisii oo muddo kororsi ku sameeyey oo lagu talagalay laba jeer in la doorto, 10 sannadood noqotay wakhtigeedu. Imika wuxuu sii socdaa xilligii 15aad buu sii dhaadhacaa. Sidaasina xaqtaro weeyaan, waayo Puntland imika laba jeer uu kusoo laqtay Siciidanay. Markaana hadduu uu dhamaatana waxa weeyaan uu iskaga tego oo xilka qof kale walaagii boska baneeyo. Dagaalna asalkiisa banaanba wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxay ku fiicanta wax kasta ina nabad loogu gudbo, xalka nabadda waxaa lagu soo dhameeyo. Haddaa laf laf laga hor keeno, waxa weeyaan caqabad meesha muran iyo dagaal baa kasoo dhacaya.
Askartii qaranka inaan laysku dhammeeyo oo laysku laayo aadaan ugu xumaha. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay si deg dega ugu qabtaan dagaalkaas, laga joojiyo, ciidamada lasii daabulaa la soo celiyo.
Isagaa markuu shala Kenya markuu Axmed Madoobe u hiilinaya iyadoo badda nagu haysato, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa diyaarad u raacaya, aqoonsanaya. Maantana asagaa hadda ka soo horjeeda, danihiisu uga soo horjeeda maana dana Soomaaliya uga soo horjeeda.
Xaggana inan Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, xaggana inan Soomaaliyeed baa ku dhimanaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka socdaa Raaskambooni iyo deegaanada hoostaga, waxaana la soo warinaya khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa ciidanka ay ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland.
Wiilal Soomaaliyeed oo askarta qaranka wada tirsan baa ku dhammaanaya. Aadaan ugu xumahay in dagaal ka bilowda Jubbaland, waana dagaal saameynaya Soomaaliya oo dhan dabcan haddii isagu ku socdo lagu sii wado. Marka aadaa ugu xumaana, waan cambaaraynaya. Laba nin oo ama saddex nin oo isku muuqata waxaa waaye wiilal Soomaaliyeed oo hooyo dhashay oo askarta qaranka uga tirsan oo waxaa waaye cadowgoodu uu badan yahay baa la isku dhammaynayaa. Askartii qaranka inaan laysku dhammeeyo oo laysku laayo aadaan ugu xumaha. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay si deg dega ugu qabtaan dagaalkaas, laga joojiyo, ciidamada lasii daabulaa la soo celiyo. Dee Soomaaliyaan nahaye, 30 sanaa xabad isku wadnays, waxaa waaye 30 sanaa isdilayna, wax najiidaana kaleba aanaa keenin. Dagaalna waxaa waaye guul Soomaaliya iskaga keeni mayso. 30 sanaa xabad isku wadnay. Aadaan ugu xumaa marka wiilasha Soomaaliyeed oo askarta qaranka inay isku laayaan, ayadoo Etoobiya oo cadowganaga koowaad iyo midkeedna labaad iyo midkeedna saddexaad ay waxaa waaye maalin walba faragelin iyo ciidamo iyo yacni kala qoqobid ay nagu wado. Aadaa ugu xumaa.
Wiilasha Soomaaliyeed kolba waxaa isku laynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe. Shalayna ayagaa isla safnaayeen. Marka Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud shalay asagaa u nacamleynayey, asagaa markuu shalay Kenya markuu Axmedoobe u hiilinayay iyadoo badda nagu haysato, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa diyaarad u raacaya, aqoonsanaya. Maantana asagaa hadda ka soo horjeeda, danihiisu uga soo horjeeda maana dana Soomaaliyeed uga soo horjeeda. Labadooda Xasanna dan Soomaaliyeed ma wado, Axmedna dan Soomaaliyeed ma wado. Wiilashaas Soomaaliyeed ba isku laynaya. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, wardantiina garta. Labada nin oo u dhimanaysaan labadooda midna dal ma anfacayo, laba munaafiq wey.
Ugun kulley oo hal ciidan isku ah sida cadowga oo kale inay isdagaalaan kulley waa cambaaraynaynaa. Taasna kulley waxaa sabab u ah saacadda aan isleeyahay Axmed Madoobe, maxaa yeelay 13 sano waxaa waaye hal gobol jooga. Kulley wax gooniyo uu hadda qabtanay kulley ma arko. Madax walba waddanka imaadana kulley waa uu ka hor yimaada oo caqabad buu ku yahay. Ani kulley waxaan isdhihi lahaa in waxaa waaye dagaalka la joojiyo, dadka Kismaayo joogood ama deegaanka ama ciidankaane inay si waxaa waaye isku mid ay uga soo horjeestaan Axmedoobe, ay runtan u sheegaan.
Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Axmed Madoobe ku dhex maraya agagaarka magaalada Raaskambooni. Isku dhaca labadan ciidan oo ah dagaalkii ugu horreeyey ee si toosa u dhexmara labada dhinac ayaa yimid kadib markii maamulka Axmed Madoobe ciidamo badan uu geeyey deegaanada u dhow Raaskambooni. Warbaahinta Jubbaland ayaa faafinaysa warar ku saabsan dagaalka ka dhacay duleedka Raaskambooni, iyada oo ku eedeysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay weerar kusoo qaadeen goobo ay fadhiyeen ciidamadooda oo ku yaala duuleedka deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland ayaa sheegatay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka isu dhiibeen iyo guulo kaleeto, taas oo aan la xaqiijin karin. Waxaa go-an isgaarsiinta deegaanka Raaskambooni.
Balse warar dhinacyo kala duwan laga helaya ayaa sheegaya in isku horumaadku uu ku bilowday markii diyaarad daroon ah ay duqeysay laba gaari oo kuwa tiknikada dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda lagu duqeeyay diyaarado daroon ah. Goobaha labada ciidan ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ay isaga hor yimaadeen ayaa kala ah deegaanka Oodow, dugsiga Xasan Turki iyo aagga Mariino. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Jubbaland ay guulo ka sheegatay dagaalka, iyada oo shaacisay in ay la wareegeen deegaanka Oodow ee duuleedka Raaskambooni. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka Raaskambooni ayaa sheegtay in subaxnimadii hore ee Saake ay kooxo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa si gaar ah ula socota qorshaha uu Axmed Madoobe xiriirka kula sameeyey khawaarijta, taas oo keentay in khawaarijta u ogolaato in kooxaha uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.